Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir saacadihii lasoo dhaafay u dhexeeya xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xubno ka socday wadamada beesha caalamka. Shirkani oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ee ka dhan ah heshiis is-afgarad, iyadoona madaxda midowda musharaxiintu ay ogolaadeen inay joojiyaan banaanbixii ay shacabka ugu baaqeen. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo ka garowday weerarkii lagu qaaday hoteelkii ay degganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale intii u socday kulanku laysku afgartay inay qayb ka noqdaan midowda musharaxiintu shirka dib u dhisidda doorashooyinka, iyadoona guddigaasi uu qayb ka noqon doono amaba uu ku mateli doono midowda musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuure oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Soomaaliya. Dhankooda midowda musharaxiinta ayaa ogolaaday inay wax kasta oo cakirnaan ku keenaya doorashooyinka ka hortagaan, islamarkaasina qayb ka noqdaan dhisidda dowlad loo dhan yahay, islamarkaasina ay baajiyeen banaanbixi ay shacabka ugu baaqeen inuu qabsoomo maalinta Jimcaha. Shirka u socday saacado badan ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxa u dhignaa sidani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 21, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihiin.